Munaasabad ay ku qalin jabinayaan 135 arday oo ka qalin jabiyey maxad tababarada sare bixiya oo lagu magacaabo Maxadul Caali, islamarkaana dhammaystirtay shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano mastariska iyo qaybaha kale ee shahaadooyinka heer jaamacadeed ayaa ka dhacday Hotel Ambasator ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay wasiirra ka mid yihiin oo ka socday xukuumadda, wafdiyo kala duwan oo ka kala socday 7 dal oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika iyo Eshiya, ganacsato, culimo, mas-uuliyiin iyo madax kale oo tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey guddoomiyaha Maxadul Caali, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac.
Waxaynu dhammaanteen farxadda la wadaagaynaa iyo tahniyadda ardayda maanta aynu xafladda iyo farxadda kala qaybgelayno ee dhammaystay waxbarashada ay ku qaateen macadka qaybta inamada ee derajada maajisteerka dhammaystay, oo sidii laynoo sheegay saddex qaybood ka kooban: qayb shareecada fiqiga iyo usuulkiisa ku takhasustay, qayb cilmiga xadiidka ku takhasustay, iyo qaybta saddexaad oo dacwadda iyo tafsiirka qur'aanka ku takhasustay. Saddexdaa qaybood iyo hablaha halkan maanta inoo fadhiya oo ah hablihii jaamacadaha ka soo baxay oo sanad tababar macallinnimo dhammaystirtay ayaynu waxa weeyaan farxadda kala wada qayb gelaynaa. Macadku cidda uu aqbalo ee uu waxbaraa waa cidda jaamacadaha soo dhammaysatay. Waxa uu bixiyaana waxa ugu horreeya waxbarashada sare.
Dhanka kale ayana waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey barayaal sare oo ka tirsan maxadkan, arday ka qalin jabisay maxadka, siyaasiyiin, ganacsato, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan.
Garan doontaa buu ku yidhi Babku waxaanu ka yeelno Soomaali sida ay u dhan tahay 60-ka sannadood ee soo socda. Waxaanu idiin sheegayaa dalkani waa hadaf. Soomaali hadaf bay ahayd, waa lagu kala tegey. Somalilandna waa hadaf maanta. Kuwa badbaadin karaa waa idinka weeye, kuwaa shareecada xambaaray, fahmaya xagga loo guurayo, fahmaya siraaca caalamiga ah ee maanta geeska Afrika iyo bariga dhexe ka jira.
Sidii aan sheegay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan bogaadinayaa marka hore, Ilaahayna aan leeyahay ha barakeeyo, maxayday madarisadan, maxay ahayday dadka waxgaradka culimada ah ee ku soo tabcay ee halkaas soo gaadhsiiyey iyo intii kale ee juhdi gelisayba aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xasanaadka aakhiro inuu miisaanka mid weyn Ilaahay idinku daro oo ajarkeedii aa heshaan, sida dee diinteennu inoo sheegayso waana rajaynaya.
Ay noo soo baxeen Hargeysa dhexdeeda dhalinyartii diraasaat ulculyaa ka soo baxday ee maajisteerka ahaa ee dibloom caaliga ahaa ay noo soo baxeen. Allaahuma laka alxamdu, allaahuma laka alxamdu, allaahuma laka alxamdu.
Ardayda halkan xafladooda maanta aynu fadhinee wiilaliya hablaba leh waanu u hambalyaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican. Wax fiican bay barteen, diinta Ilaahay bay barteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhriya adduunkaba inuu ku anfaco ayaan u rajaynayaa.
Sheekada ah dadka diinta barta inaanay risiq helayn been bay noqotay. Nin suldaan ah oo aan saaxiib nahay ayaa inankiisa wuxuu ku yidhi shareecada gal. Markaasuu yidhi aabba iga daa, waxaan baranayaa, waxaan galayaa sida lacagta loo dhaliyo, idaarat alacmaal. Marka wuxuu ku yidhi shirkaddan yaa haysata, yaa maamulata, yaa hayataa bakhaarada, wixiiba wadaaday noqdeen. Okay, kuwa waxaad ii egtaa buu yidhi soo bartay businesska iyo waxaa soo bartay mise busaarad hay-ada xun ay ka daba wareegayaan, surweelkuna waa ku dhegan yahay. Ma aha macnaheedu inaan idaarada in la barta diidayo oo muqararka waa macadkaba waa ku jirtaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isna dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey una hambaliyeeyey ardaydan ka qalin jabisay maxadka.
Walaalayaal, waxa sidaan cilmigaa qiimaha badan baa xambaarteen. Cilmigaasuna wuxuu ku kordhayaa, ku badanayaa bixinta, waana cagsiga adduunyada. Adduunyada waxay ku yaraataa iyo maalku wuxuu ku yaraadaa infaaqa, inkastoo Ilaahay barakeeyo subxaana wa tacaala oo aanu baabi'in maalka wax laga bixiya, laakiin shakliyan wuu yaraadaa, barakadiisuna way farabadataa.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin, abaalmarino iyo ballanqaado kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay maxadka iyo qaar ka mida barayaashii wax soo baray. Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.